Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan la diiwaangelinayo, heshiiska Luis Diaz iyo Bayern Munchen, Arsenal oo laacib ka doonanaysa dhanka iyo Bundesliga, xilli sidoo kaleetana haatan lasoo bandhigayba Noni Madueke, Manchester United oo ugu dambeyn gabagabaysay sheekadii Bryan Mbeumo, Arsenal iyo Chelsea oo markaan eegaya xaaladda Xavi Simons, Real Madrid oo markaan Man City ka doonaysa Rodri xilli 100 milyan ay ku raadinayaan, Al Hilaal oo markaan doonaysa Isak inay qaataan, xilli Galatasarayna ay markaan dalab ka gudbiyeen goolahayaha Man City Ederson ninka lagu magacaabo, iyo akhbaaraadii kaleeto suuq ayaan eeganaa. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, galabta waxaa la gabagabeeyey xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, laacibka Manchester United. Sheekadiisa way gabagabeeyeen. Xidigana waa xidig ka tirsan kooxda Manchester United, 70 milyan ayaana sheekadiisa lagu soo afjaray. Shalay toole ayaa idila wadaagay in Bryan Mbeumo sheekadiisa la gabagabeeyey, saacadaha soo aadana lagu dhawaaqayo. Ugu dambeyn sheekadii waa lagu dhawaaqay, 70 milyan ayaana sheekada ku gabagabowday. 65 milyan plus 5 milyan waa sheekada halka ayay u dhacdayba. Marka xidigana ilaa 2030-ka qandaraasi ayuu qalinka ugu duugay nimanka Old Trafford ku ciyaara. Matheus Cunha iyo laacibka kale lagu magacaabo Bryan Mbeumo labadaba waa niman Manchester. Marka Manchester laba saxiix oo waaweyn ayaa haatan gudaha Premier League ka sameeyeen. Brentford iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers ayaana laba saxiix ka kala sameeyeen. Marka United ugu dambeyn rafaad walba ay u mareen Bryan Mbeumo, 3 bilood kadib sheekadiisa waa ay gabagabeeyeen. Xidigana ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Marka ninkan maantadii horeeta galabihii ayaaba la gabagabeeyaba, marka sheekadiisana sida ayay kusoo xirantay. Dhinaca kaleetana wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya Arsenal iyo Chelsea ayaa markaan eegaya xaaladda laacibka Xavi Simons lagu magacaabo, wiilka iskaga dhaqaaqaya kooxda RB Leipzig. Markaan waxaa indhaha ku haya labadan kooxood ee London ka wada dhisana kale ah Arsenal iyo Chelsea. Sidoo kaleetona shalayto ninkan waxaa kulan la qaatay Deco oo ah madaxa suuqa ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga oo doonaya in uu dib ugu celiyo kooxdiisii horeetay Barcelona. Ninkan ayaa kasoo baxay akademiyadda Barcelona ee La Masia, Paris Saint Germain ayuu ku biiray, kadibna RB Leipzig ayuu halkaa ugu sii dhaqaaqay. Marka xitaa PSV Eindhoven wuu usoo ciyaaray. Markan wiilkan wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo RB Leipzig. Chelsea iyo kooxda kale la yirahdo Arsenal ayaana indhaha haatan ku haya. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Luis Diaz ayaa markan heshiiskii uu Bayer la gaaray kusii dhowaanayaba inuu si rasmiya dhinacooda ku noqdo. Wararka haatan ka imaanaya Germany waxay sheegayaan Liverpool markan heshiiska inay qaadanayaan oo Luis Diazna dhaqaaqayo, iyaguna bedelkiisa ay markaa raadsanayaan. Bedelkiisa waxay u qaadanayaan wiilka Real Madrid ninka lagu magacaabo Rodrigo. Liverpool ugu dambeyn way isdhiibeen, Luis Diazna way fasaxeen. Bayern Munchen ayay 90 milyan markaan farta kaga saarayaan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Allianz Arena ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Luis Diaz ayay helayaan. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay heshiis 2030-ka ayuu qalinka ugu duugaya. Xitaa option waxaa jira ah in sanad kale ku darsan karo, 2031-da noqonayo. Marka laacibkana 83 milyan ayuu halkaa ugu dhaqaaqaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ninkan ayay markaan gacanta ku dhigeen. Liverpoolna haatan bedelkiisa waxay ka shaqeynayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Lacagaha 90-ka milyan haatan ninkan laga helayo waa 78 milyan ilaa lacago kaleeto gadaal ka imaanaya. Adiga 80 milyan ilaa 90 milyan lacaga ah ayay Bayern Munchen haatan diyaar u leeyihiin. Lacagaha ayay rabaan inay iyaguna la baxaan, Real Madrid ula tagaan, ay dhahaan: "Haye, Rodrigo ka warrama?" Xitaa wararka haatan Spain ka imaanaya waxay sheegayaan in Liverpool iyo Real Madrid ba wada hadal u socdo oo laacibka Rodrigo ku aadan. Marka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal waxay markaa soo bandhigeen laacibkooda cusub ee Noni Madueke official. Haatan aan muuqaalka duubayo waa soo eegi kartaa sheekadiisi waatana. Ninkana Arteta ayaa iska ammaanayoo leh waa ciyaartoyda ugu fiican ee Premier League garbaha ka ciyaara bala. Ninkii sida ayaa loo ammaanaya. Marka Noni Madueke ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay doonayaan weeraryahan dhanka iyo Mainz 05 u ciyaara. Weeraryahankan ka ciyaara Germany haatan macalin Mikel Arteta ayaa indhaha ku haya, wuxuuna rabaan laacibkan inuu soo qaado. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan waxay u dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Nelson Weber. Nelson Weber ayaa haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Mainz 05, waana ciyaaryahan weerarka ka ciyaara. Marka ninkan ayuu haatan doonaya macalin Mikel Arteta inuu soo qaado. Marka Arsenal suuqa rag badan ayay ka raadinayaan.
Gyökeres sheekadiisa way gabagabeeyeen oo London ayuu markan kusoo wajahan yahay. Madueke waa official ayaa loogu dhawaaqay. Laacibkan kaleeto lagu magacaabana Nelson Weber haatan kooxda kubadda cagta Arsenal dhinaciisa ayay u jeesteen oo ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Arrimaha kaleeto haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xidiga la yirahda Isak. Isak markan waxaa si aada u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Hilaal ee ka dhisan dhanka ee Sacuudiga. Weliba lacago waaliyo 200 milyan ku dhadhow ayay markaan miiska usoo saareen nimanka Newcastle ah. Marka majalada oo gacanta ku haya ninka lagu magacaabo Di Marzio, isagoo ku daabacaya barta Sky Sport, wuxuu leeyahay nimanka la yirahdo Al Hilaal waxay markaan rabaan inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Macalinka dhawaangalka ee lagu magacaabo Inzaghi ayaana sheekada ka shaqeynaya. Liverpool ayaa sheekada ku jirta, laakiinse Liverpool 120-ka milyan la ordeyso waxaa lagu yiri wiilkeena iibmaba noo ahanba, laakiin 200 milyan ayaa timid. Ciyaaryahankan waxaa la siinaya ayaa laleeyahay 50 milyan sanadkiiba ama xil ciyaareedkiiba, lacaga intaas leeg ayaa la siinaya. Marka waa mushaaraad waaliya. Isak haata 200,000 oo keliya ayuu ka qaataa kooxda kubadda cagta Newcastle, weliba 250,000 waaye. Marka mushaaraad tiro badanna halkaa waa lagu ayaboohayayo, waxaa laleeyahay halkan imaam. Marka Alhilaal waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Isak. Dhinaca kaleetana Real Madrid ayaa markaan duulaan ku ah kooxda kubadda cagta Man City. Man City markaan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ayay Real Madrid doonayaan inay soo xirigeliyaan. Haatan warbixinadu waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee diyaar u tahay in 100 milyan ay bixiyaan, walow ay Real Madrid si wacan u jeceshahay inay helaan Rodri, laakiin Manchester City aysan ka suurtagelaynin ayaa laleeyahay in Real Madrid ama ku wareejiyaan xidigan ama Rodri ayba iska fasaxaanba. Laacibkan ayaa ah laacibka ugu fiican kubadda cagta haatan, qalbada dhexena ka ciyaara. Macalin Xabi Alonso ayaana ninkan haatan doonaya inuu soo xerigeliyo, laakiinse City diyaaru ma ahan inay lumiyaan Rodri oo Oktoobartii haatan ahayd 2024 ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Orka. Marka laacibka 29 jirka xulka Spain u dhashay, marka Real Madrid ayaa doonaysa, waxayna rabaan qalbadooda dhex inay kusoo kordhiyaan, laakiinse Madrid miyay helayaan waay? Iyagu way jecel yihiin inay soo qaataan. Dalabkaas 100-ka milyanna waa tijaabo, City ayay ku tijaabinayaan. Haddii ay waayaanna qorshe kale ayaa u degan Real Madrido. Xidig kaleeto oo weyn oo Premier League ka ciyaara oo qalbada dhexe ka ciyaara ayay doonayaan, waana xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka Real Madrid Rodri ayaa targetka koowaad u noqonaya. Dooqa labaad waxaa noqonaya xidiga xulka Argentina iyo kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka Enzo Fernandez target kale ayuu noqonaya. Haatan waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa qorsheynaysa ama ballaangareynaysa sida ay kusoo xerigeli lahaayeen wiilka kooxda Chelsea qalbada dhexe uga ciyaara, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka Enzo Fernandez ayaa haatan Madrid u tafaxiidanayaan. Xidigana waa xidig kaleeto oo lacag ka badan 100 milyan isaguna lagu qiimeynayo, walow Chelsea isa diyaar u ahayn inay laacibkan iibiyaan. Dhinaca kaleetona heshiis ayaa dhacay, waana laacibka lagu magacaabo Lookman. Lookman heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter Milan ayuu heshiis markaan qalinka ugu duugay, laakiin kooxdiisa waxay dalbanayaan lacaga gaaraya 40 milyan. 40 milyan ayaa dalbanayaan. Sheekaduna marka waa gabagabo. Lookmanna wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Inter Milan waxay gacanta ku dhigeen xidiga la yirahda Lookman oo dhanka iyo Atalanta ugu imaanaya. Intaa waxa ayeen akhbaaradadii ugu dambeeyay. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka hesho garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.